Walaala, horta Nimco Sabriye annaga 2000 iyo maxaan ku intaan la aroosin ayay Arsaba nala joogtay. Inan yaro 9 jiray ka dhoofinaysa, ma garatay? Nin hore u dhashay. Nimco Sabriye inan yaro weyn bay leedahay, nin gaara u dhashay.
Xagee u dhoofisay?
Ah, waxay u soo dhoofinaysa qurbahay usoo dhoofinaysa inanteeda qurbahay nala joogtay.
Aabihiisa u diraysa miyaa?
Aabaheedii wax dhoofsanaya anugu garan maaye, ninka ka dhalay anugu garan maayo. Ogaadeni wuxuu yahay nin baa adigu inan yar bay horay leedahay oo 9 jir ah.
Haye.
Calaa iyo taxaal, Nimco Samriye nin xun baa helay oo hadday masayrtayna inantaasi gaajo ma arkayso oo faamiliga kasoo jeedaba gaajo ma arkin. Laakiinse inanta miyuu aabayuusay? Inanta miyay masayrtay? Nin ina gumeed dhalay baa horta inanta helay oo ku qubaystay. Inantaasi qurux bay ku gaboobi leedahay hadday xitaa 20 sano.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Garanayaa Nimco Samriye.
Aqoon ma u leedahay horta?
Aqoon waanu leeyahay, ilaa iyo maalintan dhalatay ilaa up to now waanu isgaranaynaa, ma garanaysaa?
Maasha Allah, wixii jira noo sheeg.
Marka inaad erqaaliyay, inantan iyo inankani waa kuwii, inantan waa tii dee media joogtay ee weriye ahayd.
Sax.
Sharaf bay ku joogtay miidiyaha, aad aad iyo aad bay sharaf ugu joogtay.
Nacam.
Waa tii inankaasi guursaday.
Nacam.
Inankaasi markuu guursaday si wacan buu u guursaday oo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, weynagii wada ogeyd.
Sax.
Inantii waxay dhashay caruur.
Gartay.
Afar ciyaalay dhashay.
Saddex.
May, waa afare.
Saddexaa la yiri.
Na waa afar, yaa kugu yidhi saddex?
Wala ma taqaani, laba hablood iyo inan bay leedahay, ku soo.
Saddex waa aqaanti, ma beenay noqotay?
Waxayna aqoon.
Naan maahaynaan maqal, waa afare, miyaana midh hore haysan?
Macnaheedu sheegaysaa ayadaaba tir saddex ma haystaa, laba hablood iyo inan.
Laba miyaana haysanin? Ilmo hore ma haysan?
Laa, wax horena maxaa
Yes, ha, annaga War naga aamus, waryaa.
Waa bal inaad beenta inta leedahay nooga
War naga aamus. Inan bay leedahay walaal, inan weyno Artisaba ay dhoofinaysa 2000 iyo
Horay lahayd oo
War bal waxba ma taqaanaana, iska amsa annaga gabadhan annaga naqaana.
oo Mid qayle ka dhalay inan hore
War naga aamu, nin baa ka dhala jareer ahaa.
Ilaahay yaqaaniyo nabigiisa.
Jareer jareer buu u eka mid oo gaabano madaxweynaa baa ka dhalay.
Ii dhegayso inaad waxba ha caayin inankay, waa ceebe.
Maaha kan maahe, waa mid kale oo inanu dhashay, inan hadda haad qurbahay joogtaa.
In adeer ma Debsideedaba inamada walaal lama aha, ragga lama caayo, waa ceeb. Anigu waa necbay cayda, waa necbahay. In adeeray, inantan amar xaasil gabadhii caruur bay dhashay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, rasuul baan idinku dhaariyey, inaa Soomaaliya ay waalintiinoo maskaxda laydinkaga wada jiraan idin sheegaya. 10 years ago caynkeed u ekayd inan walba iyo inan walba is eeg. 10 sano ka hor seed u ekayd? Qof yar baad ahayd oo qurux badan oo saa isu dhiibanaya oo dhabankiisu toosay oo jagjaga. Imikana maxseed u eg tahay? Walaale, gabowgu waa wax iska yimaadaa. Gabowgu wuxuu ku yimaadaa waxyaabo fara badan. Qofku maaha in maxay ahayd abuse arkay, maaha inuu gaajooday, maaha inuu maxaa. Walaalo, dadka skinkoodu waa kala nooc, waa shiid iyo xariir. Xariirta iyo shiidku say yihiin buu dadka jidhkooduna kala yahay. Dad baa duntoodu fiican tahay oo aan aad u gaboobin oo jidhkoodu aad u yahay dee jidh quality ah. Dadka qaarna way gaboobaan oo markiiba way gaboobaan. Maaha inay gaajootay inantani, maaha inay darxumootay, maaha inay naagtan gaajo way ka dheertay reerkoodaaba dee, maasha Allah ya reerkooda.
SNMA.
Hadduu ninku qadi war naga aamusin adeer, War naga aamu bal.
Inanta ilkaha maxaa ka riday? Maya, inanta lixda iligii afka ilkaha ariga ugu jiro maxaa ka riday? Ma ninkaa ka riday?
Waar wax ma kuu sheegay in adeer?
Ma ilkaha maxaa ka Yaa may, eeg horta, eeg ilkaha: kow, labo, saddex, afar.
Si kale aad u hadlaysaa in adeer gabadha ka xishood. Maxaa kaa qaldan in adeer?
Ya maya, nicimana waa naqaanaa.
Waa ilkaha si ilka caraa bay qaadi kartaa qofka. Ma ilkaha ma qasabaa? Dad yar yar baa ilka beela in adeer.
Maya, ma ninkii baa ku ma ninkii baa ku dhuftay ku riday mise cudur baa ku dhacay?
Saad u hadlaysaa in adeer maan ka helin anigu.
Noo sheeg.
Horta ay dhegayso in adeer, gabadha ilkaheeda waxa kaama gelina, nin baa tahay.
Ilkaha ariga ugu jiro inanta maxaa u geliyey? Ilaa nicmo waa naqaanaa.
Wareer, maxaa kaa siiya in adeer?
Waxba se igama ahaan, adaa wax si ka yihiin. Inantani ilkaha ariga ugu jiro ma ninkii baa ka tuuray ilkaha mase?
Nina kama tuurin, cidna kama tuurin in adeer, shaydaan karta iska naar.
Maxaa ku dhacay marka? Miyaa xanuunsatay?
War adiga maxaa kaa galay?
War yaa alla yaqaana ninka muxuu ahaa?
Maxaa kaa galay? Waa maxay dee?
War masiil baa kaa Adiga masiil baa kaa jeexan, maxaa naagaa ku dhex geliyey?
War ay dhaladaatoo dumarka.
Anigu hay.
Masiil baa kaa jeexan.
Haye, SNM dhamayso, dhamayso hadalka.
Khaniis iyo khaniisku dhalay inanta caaya.
Su'aaluu ku weydiiyey.
Masiil baa kaa jeexan, war masiil baa kaa jeexan.
May, su-aaluu ku weydiiyey bal waayahay, dhamayso.
Su'aal maaha.
Waad edab daran tahay, waa asha xunta. Waryaa, annaga inanta ilkeeda kama sheekaynana.
Haye, dhamayso waaye, hadalka dhamayso.
Ma ilkeedan ka sheekaynana iyo candhadeeda? No, in adeer, gabadhani miidiyaha imika waxay ugu soo noqotay ninkii way isku dhaceen. Eeg hadda in adeer, waynu wada ognahay. Ninkii markay isku dhaceen, ninkii naag kaluu guursaday.
Dabeedna waxay ku tidhi naagtani, gabadhani, "Walaaley, walaalow, haddii aad naag guursatay dee goodbye." Go-aan bay gaadhay. Qofkuna go-aan hadduu gaadho dee inaad no problem.
Sax waa.
Anaa go-aan gaadhi karo, ninkayga ka gaadhi karaa, anaa faamiliga qofkan doonaan go-aan ka gaadhi karaa. Inaadeer, gabadhani markaas waxay tidhi, kelmadday tidhi baan idiin sheegayaa ee Soomaalidu wareejinayso. Waa idiin macnaynaya kelmadda. Kelmadday tidhi waxay ahayd, waxay tidhi, "Waa laysoo wici jiray, waana layla hadli jiray, waana ku jecel baa laygu odhan jiray, miidiyaha kusoo noqon laygu odhan jiray, laakiin waxaan ugu soo noqon waayey ubadkaygaa yaryaraa." Ee kada ubadkayga baa yaryaraa. Maadaamay ubadkayga yaryaraayeen dee waan kusoo noqon kari waayey, laakiin imika chance baan helay aan kusoo noqon karo because caruurtaydii iskuulkii way bilaabeen. Eegada, inaadeer, waxaa la yidhi si xun sheeg sixir ka daran.
Waa runtaas.
Inaadeer, gabadhani manay caban, ninkeedana kamay caban. War inaadeer, naga naagay naagta dhashay. Shut up.
Maya, shaqaday haysat shaqo easy
Shut up. Shaqadeeda way kusoo noqotay. Maxay kusoo noqon weyday shaqadeeda? Yaa ka dhiga?
Asfahno, asfahno, shaqaday haysat.
Isfahmi mayno. I don't need you.
Hold on, hold on.
I don't talk to you.
Shaqaday shaqo easy yahay.
Hello, listen to me. Leave it alone.
Ilmaha miyay shaqaale inantu miyuu shaqaale u qaban waayo?
Waryaah, listen, ma kuu sheega anigu? War naagta naagta dhashay ayaa ka qabtaa
Maya,
Ingiriiska naga daa.
inaadeer.
Ingiriiska yaan qolka layga xiranay, haye.
Maya, inantu miyuu shaqaale u qaban waayo?
Qabsayna.
Inaad gacali gabadha waaba la furaa la yidhi, muxuu shaqo u qabtaa? Maxaa kaasi ah burgalniyo?
Ma ukaa gulad gulad.
Inaad gabadha ka dhamo, nin weyn baa tahay, please ka dhamo, please.
Ninkan waalan yaa meesha soo dhigay? War adu meesha marka dhadhacdeed yaa ku yeedhay?
Biiskan.
Waa inaad magacyada inaga tur waxaan baastirka.
Waxaan boordeelka ee dumarka waxa ku
Qurmeen dhegeysanaya.
Iga tur inaad kula dhashay, iga tur ninkan ma rabe.
War gabadha maxaa ku
Ninkani waa raggii la fuulayay, dabada laga fuulayay. Waa dhaadhac macnaa.
Naagi usaa na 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 nada ka dabahaya. War nagaa Naagee naagta dhashay.
Habraan wada qiilayo.
Dhinacuka kuu falayay, dhaadhac.
Dhegeyso.
Dhaadhac.
Naasafaay.
Sug, sug.
Haa.
Dee naga tur inaad waxaan Ilaah baan kugu dhaarinay dan wada dhalanay.
Waxayaa noo soo qabtay.
Waxbuu falanqaynaya.
Safaa
Maxaa?
Maya, maya.
Maaha inaad kugu dhaarsheeyey walaashay.
Falanqaynaya ma raacada doonaysa ninka
Maya.
Anagu lama murmi karna inaad
War gabadh baa haysatee, kaagan khaniiska naga aamus.
Hadalkaaga dhamayso.
Anagu gabadh waan la murmi karnaa, laakiin naag lama murmi karna inaad
Maya, ha hadasho gabadhu, ha hadasho gabadhu, ha ka dhex gelin.
Ninkaa soo dhaweeya khaliifka
Waran hadalle, naga naagay naagtu dhashay.
Haye, dhamayso SNM.
No, kan maba aamusay, maxay tahay?
Dhamayso.
Ilaa 2 saac buu saarayay meesha.
Dhamayso.
Aamuste,
SNM.
Haye.
Mise dumarka inaad ka dhex sheeg.
In adeeray, listen, inantan wax lagu jiijiitaa meesha ma yaalaan. Ninkaygii bay xumeeyey may odhanin, ninkaygii bay iqadiyey may odhanin, ninkaygii baa i furay may odhanin, xitaa wuu i furay may odhanin. In adeeray, gabadhaasi wax cabasho ah oo ay miidiyaha keentay ma jirto. Eeg hadda, waxa weeyaan bini'aadanka in adeer waa laga xishoodaa. Ilaahay haddaad ka xishoon weyda, aadmigayga iga xishood buu ku yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad aniga iga xishoon weyday, aadmigayga ka xishood. In adeeray, gabadhaa wax lagu jiijiitaa meesha ma taalo. Inantaas ilkaheedii iyo futadeedii iyo caarkeedii ba inaad wax laga sheegaya.
Habarta waa boring. Habarta waa boring, habar reer baadiya waa boring, iska qaysho.
War adaa reebaadiya oo boordeel.
Ma aniga reer baadiye ah?
Habarta waa boring.
Maanaa reer baadiye ah?
Adaa reer baadiya.
Ninkan
Reer baadiye naasale adaa naasale adaa naasale. Anigu weligeyna baadiyan maa, baadiyahana waan ku faanaa, habeen iyo maalin baan ku faanaa. I waraysa dadka yaqaana.
Odaygan hala goosan
Anigu baadiyaha waan ku faanaa, waan ku faanaa, waan jecelahay. I like baadiya.
Baan baaba u dhiman ba.
I like from bush. I like
Nahadhas doodaada ku socoyaana ku leexinaya hadalkaa.
Yani yaa naga duwan naagta dhashay meesha fadhida.
Naamuus.
Assalaamu calaykum.
Ninkan dumarka unbay ugu baxdaa sheekadooda, waa konton le oday daalan weeyaan.
War waxaa naagta ayaa naga qabsada. Orod diric soo xidho.
Waa 50 jir aan, waa 60 jir aan guursan weligii gabadh
Aniga iga bax walaal. Walaal, aniga iga baxanaa raba inaan
Haye qaali, waan kaaga baxay, bal iska inaad wad anigu naagtan.
10 dumar oo hadalkii buu doonaya inuu googoosto.
Anigu aniga Safiya Hobyaan hay Walaal aamus adigana. Safiya Hobyaan la hadlay, waa maqlaysaa Safiya u malaynaya.
Haa.
Safaay inaadere horta Safaay, haddaa i maqlaysid, dadkaa falaqaysaa, dadka kale markaa falaqaynaysa qabiiladooda meesha kuma soo qortid. Waan ku arkay maalin kasta waan ku imaada, dadka waan kula caayaa, laakiinse waxaa samaysaa qabiilka Isaaq la yidhaahdo way kaa tusta u maleyn ma nacay baa sida istaahil u qabtaa ma meeshaa kusoo qorta.
Ma
Aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Shalay sawniga Abgaal kusoo qoray oo Abgaal falanqaynaya.
Wallaahi mar kastoo aad falanqaynaysa ku dhaartay walaal iga
Habartan waa habar
Istaahil
aamusa wiilka hadlayo.
Ninkan ma yarna asbaa weliba dumarka ka aamusto.
Istaahil markaan falanqaynaya sawniga Abgaal kusoo qoray.
Haddii ninkan aamusiisa faa ninkan xanuunsanaya qolka waad ku haysaa.
Walaa horta nimanka buuq badanaa war waa waxna aamusa.
Qolkan dadka dhimirka ayaa lagu xanaanaya.
Horta ninkanaa wax badan ku jiray Maxamed Caduur.
Horta Safaay anaa cabaar ku jira soo galay.
Muud geli deen waxaan hoose
Safaay waa anaa cabaar ku jira Safaay.
Odaygan berida weyn muud geli.
Asxaabtaada nahay.
Odaygan berida weyn muud geli.
Hooyad buu ka futa weyn yahay, muud geli odagan hoose.
Gabadha hadalkaa dhamaysatee iskuul.
Haa, waa kuu nimaadnaa qaali, asxaabtaadana dadka kula jifna, laakiin mar kasta waa ku arkay qabiilaa saaranta. Horta Ilaaha kaa koriya walaa, reer keliya saaranta. Anu ma garanayo reer kaloo meesha kusoo qorta, anu ma arkin, laakiin Isaaq mar kasta rabta inaan filan qaysi. Hadda maa soo qaadata ubos baa saarno halkaad la dubeeye, maa soo qaadata ubos Abgaal kusoo qorti.
Waanan joogin. Fiiri shan Jaala Sankara Ubos markaan ka hadlay Abgaal miyaanan kusoo qorin?
Ma arkin anigu Abgaal kusoo qortay, laakiin
Wallaahi istaahil markaan ku hadlayay Abgaalaan
Safaye,
Kii dhaweytoole.
kusoo qoray.
Waa hagaag. Falanqadaydan gelaya.
Habeenkii dhaweytoole kusoo laaban lahaa.
Waan ka xumaa walaal, horta, ii sheeg inaan haddaad kusoo qortay ma arkin, laakiin falanqadaydan gelaya.
Habeenkii dhaweytoole, Safay.
Jaala Sankara ninkan waa kan.
Aar habeenkii dhaweytoole, Safay.
Mareexaan ka hadlayo, wallaahi mareexaanku ila waxeeyaa, wuxuu yidhahdaa mareexaanku waa
Ama waa ku imaadaa oo kuwan markaan kuwan aan hadda u doodayo Isaaqa waan kula jafaa walaal, ma garata, laakiinse aan haddaba Nimca Sabriye usoo noqdo.
Daal cadaab reer baadiye.
Haddaba Nimca usoo noqonaya walaal, wiilka hadlayo bliis aamus walaal. Nimca usoo noqonaya, Nimca Sabriye.
Asaa wuxuu iska dhigaa reer magaalo, iska dhigaa asaa reer baadiyahaba. Ka war qaabku u hadlaa, fiiri.
Haye walaal, aamus ha dhawaa.
Daala ninka la dhahay salaamu calaykum, maxaa lagu daraa horta? Wacalaykum salaam.
Dee horta hadal baan wata, aamus horta, muudka gal Soomaalida horta.
Dee ma aamuseen, idinkii dhan wada qaylinaya, cabaar baan
Dee haye, sugan kaaga baxne waxyo mu waalin horta, muudka annagaa wadanay, sugan kaaga baxne. Walaal, horta Nimco Sabriye annaga 2000 iyo maxaan ku intaan la aroosin ayay Arsaba nala joogtay, inan yaro 9 jiray ka dhoofinaysa, ma garatay, nin hore u dhashay. Nimco Sabriye inan yaro weyn bay leedahay, nin gaara u dhashay.
Xagee u dhoofisay?
Ah, waxay u soo dhoofinaysa qurbahay usoo dhoofinaysa inanteeda qurbahay nala
Aabihiisa u diraysa miyaa?
Aabaheedii wax dhoofsanaya anugu garan maaye, ninka ka dhalay anugu garan maayo, ogaadeni wuxuu yahay nin baa adigu inan yar bay horay leedahay oo 9 jir ah.
Haye.
Calaa iyo taxaal, Nimco Samriye nin xun baa helay oo hadday masayrtayna inantaasi gaajo ma arkayso oo faamiliga kasoo jeedaba gaajo ma arkin, laakiinse inanta miyuu aabayuusay, inanta miyay masayrtay? Nin ina gumeed dhalay baa horta inanta helay oo ku qubaystay. Inantaasi qurux bay ku gaboobi leedahay hadday xitaa 20 sano laga soo wareego, 9 sano ay naga maqan tahay, 20 sano haddii laga soo wareego Nimco Sabriye saas ma noqoteen, laakiinse waxaa helay masiibaa ku dhacday ninkaas, yacni afka gaaban leh ay guursatay. Marka waxaa fiicnayd markay inantu, waxaa fiicnayd markay is aragtay inay inantu isbedeshay, wallaahi inay kasoo bixi lahayd. Anigu waxaan leeyahay dumarow, meesha haddaa iska bedesha, haddaa aragtaan isbedel nooc kale ah oo qaab daran, kasoo baxa guryaha nimanka, kasoo baxa, iska fura idinka, iska fura, banaanka usoo baxa, nimanka iska fura. Oo waxaan ku dhahay nimankana u dhalaysaane aan aqoonin, maxaan ku dhahay, sharaftiina wax loo garanaa.
Maya, ninba Hadduu ku yidhaahdo kuwiinay fiiri shaqadii uu kugu bartay adigoo shaqaynaysid, uu ku yidhaahdo shaqadan jooji, guriga fadhiiso, waxba ha qaban, ka waran?
Wuu ku abiyuusaya abaayo. Hadda waxay ku leedahay ilmaha igay korinaysay, ku leedahay waa been. Maalintii la guursaday ayuu ku dhahay iyadoo ilmo dhalin ma soo baxaysa, halkaa ku jir, sababta ta waan ku jecla, waan kuu masayrayaa. Haye, ixi naag kastoo aqoon leh iyo naag kastoo jaahilada markaa ma isku sibaa loo isticmaalaya? Waa kane, ma isku sibaa naagta aqoonta lahayd iyo jaahilada? Nin iyo caruur maba ka weynaadaan miya?
Maya.
Caruurta Arnaha aamusniyo, kuwintaada ma
Kuwinay kuwin. Maya. Abay maya. Ama raali had si fiican baan kula hadlaya, ifaan inantani Naciimo, wallahi inaa bay kuu sheegayna, waa cuukihii labaad uu dunida kusoo biirin weeye.
Ya.
Axmed Faarax Cuuka, Allah u naxariisto, cuukihii labaad uu dunidan kusoo biiray ahayd inta anoo nool aan arko.
Aad iyo aad.
Inan taalantiya, qurux badan.
Reer magaal ah.
Reer magaala, weliba design.
Dadku u siman yihiin.
Weliba fiiri, weliba si u labisataan ku yiri ilaa iminka ma hayna hablo oo weliba haddana natural aan jirkeeda waxba marin, siduu Ilaahay u abuuraya ku faraxsan.
Inantan walaal, inantani Muqdisho ay ku dhalatay, Muqdisho ku soo kortay, iyadoo weyn bay soo Hargeysa soo degtay, reerkooda dhan Muqdisho ay kasoo guureen, ma garat?
Walaal, dhegeyso, Naciimo, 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 inantaa la yidhaahdee Naciimo Sabriye la yidhaahdo, walla kitaab waxaan ku maraya jirkeeda kale wax ka badan inay marin, weligeed mayna marin. Mataqaana waxaan hablaha mataqaana jirka ka qaaday hormooni bleachka ah mayna marin, midabkii cajiibka. Markaa Nimco Sabriye aan rabo quruxda Soomaaliya inaan raadiyo, Nimco Sabriye dib ugu noqdaa.
Hadda anigu waan garan waa ilaa shalay sasa u
Adiga gabar maa guursatay? Adigaaba daalan oo oday daalan oo 60 jir ku gabar le oo keliya qof iska abulaahe. Adiga baa siisanaya far isku walaaqay masaa gabar.
Yaani waa yaabanahay.
War waxaan waa xanuunsanaya, waa oday daalan halkan buu lacag
Odaygan daalan ee sakaraadka ah ayaan weligiiba guursan.
Wallaahi iminku kamarada furtay.
Ma inuu guursaday kama naqaane, Personal attack
Waa 80 jir aan guursan.
Car waa taasa kamarada furo car.
Wuu furtay qolkiisa sukiin la caawa daawatiinaya halkan lagu murmaya.
Gadafo, alaa furan waaye.
Waa oday gaboobay imka si doonayo daalan.
Waa oday bidaar le oo weyn oo da'diisa wallahi waa 60 jir.
Laakiin oday waxaan ahay lacag
Wuu sakhraansan yahay dee ninkan, ma og tahay?
Waa oday daalan weeyaan, bismillah.
Horta ika Gadafo, ika saaxiib, ika abti, ika
Laakiin Afgaab wiilkan guursaday ee hadda dee inanta ma aqaan, waa la
Adigana afkaan bay ka haysataa, ma istiride gabadhaadan gabadh adigaa
Afkaan bay iyadana ka haysataa.
Ninka ka qoraha uga dhila yahay.
War de waa runta afgaab.
Adigaa dhila ah, ninka maxay la caawa afkaan?
Waa maxay khaniiska?
Ninka ka dhamo.
Waraa nimanka bay noqdeen futada la
Tiriya, isu tiriya, isu tiriya.
Ceeb wey, lama cayto.
Thank you, Safa. Thank you.
Hooyadin wase dega naa wada daadi safaay.
Daadi, qashin,
Xaaraanta xaaraanta loo wada kala futada waaweyn futada bohola dega naclaa hooyadin ku yaal xaaraan xaaraanta.
Safaay,
Kuwina
Cayda ceeb, cayda ceeb, cayda ceeb.
Waa tag waraa hooyadaa caydaba wase. Maxaad
Anima caytamina, cayda joojiya ku
Muu caytaminta kuwiina, asagu muu caytaminaya.
Laakiin hadda dhilada dhahaya keebuu ahaa qasiisiin.
Waa dejiye, waa dejiye, waa
Deji xabiibti, sida naagaha wada caytamaya nimankiiba futadoodii wallaahi bohoshii bay ka wada weyn, dabadaa laga wada mara xaaraanta xaaraanta.
Naagay noqdeen, naagay noqdeen.
Odaygan kuna jaale ugu qoran yahay, isagana muud geli, dadka wuu dhibay walaa qofkii hadlaya toobinku ka qasaya.
Kanana dhibayba Aniga kana madaxa iga galayba.
Toobinku qasaya ninkan jaala la dhaho, qof kastoo hadla toobinku ka qasaya.
Salaamu calaykum Safeey.
Ma garatay? Ninkii xumaa dhilada lahaana fataalka xunka baloog saar, waa naaguhu la
Hay hay, xanaaqin de, wixii waa dhaceen ka gudub.
Suu dhilla ii dhaha hadda aniga ani ma naag baa caynka.
Maxaa sameynaa de, waa caytantay, asna waa caytamay.
Asagaa ka dhilaystay, xaguu ku yaqaan?
Hablaha ka aamusa dee, waxaan baastiriinta maxaa
Ninka uga kulahaa macawsta Ninku ey ay dhalay waay, anaa isku raasnahay Afgaab ey ay dhalay waay ninka Nimco Sabriisa u eekaysiiye.
Hablow. dhalay oo rimiyo.
War ha kaa sheekaystaan, aamus aduu hablaha.
Anigu ninkaa dhashuu dhala waxba ku falin maayo, ma garatay?
Kuwiinay, kuwiinaan ku qabsado, aan ku qabsaday naadeer. Ninkana ha caayin naadeer kowdhe.
Abaa gabadhu saas u eekaysiiye, stress ku fura, wuu ka maseeriye abaa gabadha wuu la guursaday soo
Inaadeer
Horta gabadha arrimaheeda khaaska ayada ma ka hadashay?
moogid.
Iyada khaaska kamay hadlin, wax khaasay ka hadashay.
De maxaa markaa idinka aad la falaqaynaysid?
Waxaa la
Waa lala guursaday baa la yidhi, waa lala guursaday. Ninku Maraykan buu ku guursaday, naagtiba saa loo soo hordhigdhigaa naagta Nimco Sabriya la dhaho Afgaab.
Malaa burcu ku guursaday, ma
May, Maraykan buu ku guursaday.
Wallahi, ma Maraykan baa?
Walaahi Nimco Sabriyana Afgaab way jeceshahay, jacaylkii bay kasoo bixi wada iyo ninkii oo ka masayriya gabadhu masayr bay saa u noqotay gabadhu cunto ma arkayso.
I'm so sorry.
Ma garatay? Masayr buu ku waalay gabadha, saasuu ka dhigay, wuu waalay iyada dhanba. Waan gara waayay waxa habartan duqda ah ee indhaha ka kabale. Xitaa kale gabadha miyuu dilay? Maxaa isha maxaa meel kasta ka kab ka dhigay? Way ka kaban tahay.
Ilkahana maxaa ka tuuray?
Darre walaalo, dadku walaal soo Afrikaan
Maybe she didn't take care herself. Ama daryeel weysidee.
Ma ninkaa la yidhaahdaa Afgaab miyaa la yidhahdaa magaciisa?
Haa, beriguu guursanaya gudo.
Afgaab baa la
Ma Afgaab baa la yidhahdaaba?
Afgaab baa la dhahaa, Afgaab.
Inuu gubad xun wey bastard.
Ma caadifada naga daaya.
Waryahay ninka caayin caayin inanka waryahay.
Caadifada naga daaya.
Ma walaa waa nin wallaahi bilaahi ninka Nimco Sabriya saa u ekaysiiyeedhe, wallaahi nin maaha.
Maxaad caaysa dadka? Madaa shaqo ku leh. Caayin hooyadaa siilkeeda wasa dhilay dhilay ku dhalay inanka.
Alla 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 alla, hooyaha caayin.
Caayin hooyadaa siilkeeda wasa khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ha caayin anaa ku lehe.
Aa naga tag maanta dhan siil.
Caayda wax fiican maaha walaalayaal. Waa dembi wey. Dembi wey.
Habar xun caytan soo bitch bastard. Kuwinay inaad inanta maxay ilkaha ka tuuray?
No, laakiin jaalle, no, caayda na joojina, nu weynaatee.
Haye, waxaan siinaa shiiqaan siinaa shiiq hadal.
Horta waxa weeye
Cabdi, wixii aad ka og tahay ama sheekadan haddaad la socotay.
ani ma aqaanin gabadhan, waa long time aan arki jiray. 2013kii waa YouTube-kan ka daawan jiray. Gabar maasha Allah, weriye fiican, aad u qurux badan, kaala araga inkastoo
Hadda marka markii hore aad daawan jirtay iyo hadda maxaa u dhexeeya different wejiga?
Hadda dhibaata ka muuqata.
Da'nimo maa ka muuqatee, duruufaa ka muuqata.
Daan way noqon kartaa, annaga ma ogin, qofka warkama hayno. Qiila waqaala ma fiicna, hebel saan waaye, saan uu noqday iyo saan waaye, waxyaala annaga maaragtay maskaxdeenna kama sheegan karna. Gabadha mayna soo cabaadin, ninkeedana wax kama sheegin. Maybe inay wax jiraan, laakiin ma rabna wax aan ogeyn inaan ka hadalno, ma garatay? Intay meel soo fadhiisatay waa lii xumeeyey ninka, waa saas dhib uu ii geystay, wuu ii dilay, ma laga maqla ayada? Maya, soo ma? Haddaan intaan laga maqlin, waxa waaye gabadhan falaaqaynta faraha badan inaad ka daysaan. Dadka hadday kala tagaan waa la kala tagaa. Ma cid baa- 100 gabdhoodaa la furee, 100 gabdhoodaa la furee.
Ha Laakiin fiiri Sheekh Cabdiyo, gabadha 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 xaqeediisoo in la helo maahan oo magdhow la siiyo, ilaan dhibaatadan uu u geystay gabadhii wuu bahdilay, maxaan ku idhaahdaa
Dadkaas way ka mid tahay. Salla cala nabi. Ma ku ogaatay inuu bahdil adiga? Wax caddeyn ma haysaa?
Yaa.
Ayad maa tiri waa ii bahdil ninka.
Haa, dadkii qaraabadooda noo sheegay oo gabadha u dhowaa.
Kuwiin hadda
Dadkii qaraabadaa u dhowaa ee gabadha yaqiinay ee jufada hoose la ahaa ayaa noo sheegay gabadhan in la dhibaateeyey.
Ma qofku xumaan karaa, nin xun waa jiraa. Niman xun waxaa jiro oo naagaha bahdila oo naagaha xumeeya oo gabadh iyo cirka ku jirtay oo qurux badan oo caan ahayd oo karti badneyd Oo waa jira Gabdhaha niman waxaa jira naagaha guriga ku xiraba, wax kale iska daaya.
Waana masayrow ninka waa masayrow. Ninku wuu masayr badan yahay. War Telefoonkeeda wuu baaraa baa la yiri, wuxuu leeyahay naagahan iska daliid karee gurigeennay duminayaan.
Aan ka soo bixin. Waa dhacdaa. Waa dhacdaa. Niman waxaa jira toxic ah oo sun ah.
Suntooda narcissistic ah gabadhii dhan way bahdilayaan, taas waa jirtaa. Laakiin anaga xaqiiq ani ma hayay, dadkana ma aqaani, moogtahay. Si guud haddaan u hadlo, horta gabadhaas Allah dhibaato haddii dhibaato haysato Allah ka saaro, waa u duceynaynaa.
Sax.
Sidai ahaan jirtay Allah, sidai ahaan jirtayna Allah kusoo celiyo.
Aamiin.
Waa run, aniga xataa markaan arkay ma aragto waan garan waay, wallahi wejigeeda waan garan waayay, sababtoo ah qofka 10 sano saas kuma noqon karo.
Aamiin.
Qofka 10 sano saa kuma noqon karo.
Ma insha Allah way kusoo noqonay haddii gabadhan la siiyo. Fiiri, fiiri dhibaatada kale, sida kale oo loo fahmay. Fiiri, dadka caqli ku garaadla waaye, dadka Soomaalida caqliga mala. Waxaa la fahmay gabadhan, waxay ku leeyihin gabadhan miyadaa soo cabatay, gabadhan miyadaa dhib sheegtay, gabadhan miyadaa, gabadhan gurigeedii kamay hadlin, gogasheeda kamay hadlin, intay social mediada soo istaagta ama meel babliga ka hadasho ninkii baa sidan ii gala ma dhahayso.
Gabar fiican waay, maasha Allah.
Xalaa caleeg bay iska leedahay. Horta waa gabar afgaaban, waana gabar xishood badan runtii sida la rabo.
Akhlaaq badan waay, maasha Allah.
Laakiin gurigeedii kamay hadlin.
Naagahan iska qalqaali maaha, naag afka furnaa.
Laakiin Soomaalida waxay arkeen meelaha bannaan buuxi, gabadhan wejigeedaa laga sawirtay, dhibaataysan tahay, rafaaday.
Wejigeeda dhibaatada ka muuqata. Dhibaatada ka muuqata.
Maxaa ku kalifaya shaqo $400 inay ku noqoto oo waa iska taqaanaa Africa Horn Cable ama idaacadihii kale? Waxaa ku kalifaya duruuf.
Horta gabdhaha wuxuu sheegayaa, horta gabdhaha wuxuu sheegayaa, weliga Allaha qof ha ku noqonin mucallaq. Mucallaq waxaa la yidhaahdaa qof yani ha isku dhiibin. Qofka bini'aadamka waa isbedeli karaa, beri hadduu ku jeclaa waa ku nici karaa. Qofka isku waxa la isku dhiibi Ilaahay subxaana watacaala bas waay.
Waa sax.
Haddaad qof isku dhiibto, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kugu duleeyaba qofkaa isku dhiibtay.
Waa run.
Sababtoo ah qofkan bini'aadan waaye, wuu isbedeli karaa. Nabigu wuxuu yidhi qof haddaa nacayso xoog ha u nicin, qof haddaa jeclaanaysan aad ha u jeclaan. Sababta waxaa laga yaabaa qofkaa aad u jeclaato inuu dhaawac ku geysto, mugta.
Sax.
Mutawasit aa noqdaa, mutawasit tartiibtaada, qofka suu kula dhaqmo u eg, iska fiiri qofka, laakiin qalbigaaga dhan hooda siinin qofka. Haddaad siiso qalbigaaga dhan niyadjab baa kugu dhacaya.
Hadda meesha u shaqo tagtay Safai waa Astaan TV, meesha fanaaniintu ka xaraabaystaan, ma aragta?
Haa, niyadjab baa kugu dhacaya. Marka qofkaas siinin.
Astaan meeshii dee Fanaaniinta barankiga la isku samayn jiray, ma garanaysaa? Shaadiye iyo meeshaas kanaalkaasay ka shaqaynaysaa, no.
Marka hadda si cilmiyeysan magu sheekaysanaa mise si oo cadifaysan baa ugu sheekaysanaa?
Anigu waxaan leeyahay walaal, horta in yar walaahi anigu waa iga qaseen, nin baa iga qas waa caytaba. Anigu waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed guurkooda waa bilaahi watala guur ma aha walaal, guur ma aha.
Aniga ninka kaa
Ani afarta caruur ee Nimco Sabriya dhashay iyo saddexda caruur ee dhashayba macna iima sameynaya. Waa icid, waa sunta, waa nimanka Soomaalidu waxay la wareegayaan biyo xunoo sun ah. Ilmo kuu noqon maayo waxaasi, ilmo xunoo caasi ah oo meel kasta cararaya oo bilaa akhlaaqa oo waxaan ku dhahay basaska cararaya, tareenada cararaya, aad ka cibaadaysan karin oo masaajidka markaad tagtid lalaya. Waa ilmo dhaxal ka dhaxal xaaraan laga soo dhargiyey, dhiiggii dhiig fara badan oo muslim ku maqan yihiin. Ilmo inooma noqonayo biyaha Sooma nimanka Soomaalida ka carara intaa ka cararin kartaan.
That's negative.
Gaalka suuxsan baa laydin qaatay, ilmihiisu wuu suuxsan yahay sababtoo tahay tuugna ma aha, dhiigna muu soo daadanin, ilmahooda
Too much negative. You are not
Sheekh mudgal waxaa la iskuun baa la mudgal.
inama dhibayaan. War nimanka Soomaaliyeed ka cara waa icid, war biyo waa qurin, caruuri nagama raacayso. War haweenow makaankiina iibsada.
Xagee socotaa marka? Xagee aadaysaa? Xagee aadaysaa?
War gaalada suuxsuuxsan xitaa guursada, ilmahooda idinma dhibayaan. Makaankiina iibsada, makaankiina ka qaalisan waxaa guursanaysaane baktiga ah.
War qofta qof waa la waaya, naga qabtay aakhir.
Ma anaa waa
Wallaahi billahi inaan waalnay. Nimanka Soomaalidu waa bakti walaal. Gabadha fiicneed way bahdilayaan, tii xumayd way bahdilayaan.
Marka aabaha lagu daro, aabaha xataa marka lagu daro miya?
War naga kaxeeya nimayo, waxa waa kan hadda aabbahay wuuna dhalay, waan waalanahay, meelahan ka qaylinaynaa, naga kaxeeniyo.
Haye kuwiinay, waa mahadsantahay.
Ani ma ku anaa ku xigsana Aamina.
Waxaan Haye ku soco.
Ay, waxaa waa caytan eeg fir loo joogo ma hadlaysaan.
Anaa ku xigsanay please.
Aamina haye.
Kale iska dhaaf, anaa hadda ku xigsanaya.
Aamina haye.
Safai axlaam baa caaw dhan joogtay nabari ee ku haysay may gaalaysiin.
Hay hay hay, anaa ku
Axlaam baa caaw dhan joogtay axlaam.
Axlaanay, anaa kaa hormara, ana waxayga maba badna, wax yaris.
Haye ku soco Aamina.
Aamina siinaa.
Maasha Allah. Gabadhan abay axlaamaysi wax yarayga. Allah, maasha Allah, gabadhan waa gabar maasha Allah, sidaa wada sheegtay aad u qurux badan ay ahayd. Waan xasuustaa waraysiyeena samayn jirtay, maasha Allah. Maseerka dadka wuu bahdilaa, ragga qaarkoodana sidii suicide oo kale waa laga yaabaa inaysan afka abuuska oo xagga silentiga ahan inuu bahdilo waa suurtagal. Wax alla wixii meeshaas ka dhacay kule iyada isbedelkana laga dareemi karaa. Dadka laguma beenayn karo. Dumarka markay falxumaadaan dee raggoodii aa laga dareemaa. Marka gabadhan saa u qurux badneed, whatever ay da ay tahayba, koley waxaan dareemaynaa kuwa iyada ka weyn oo maanta maasha Allah aan aragnaa. Marka reality waxa waaye waa abuse uu asaga dhinaciisii ka imaaday. Mideeda kalene muxuu sharci ugu sameyn waayey dadka dumarka markii la guursado? Waxaa laga yaabaa haddii Hargeysa rabta hadaa dib ay ugu soo noqon kartay mogta.
Muxuu sharci ugu sameyn waaye? Meesha waxbaa ku jiro. Marka dumar iyo waxaan dhihi lahaa ragga abuuska ah, hal haddaa u dhashiin labana ha gaarsiinin hal. Taasaa dhihi lahaa. Wayna ka muuqataa, yaan la inkirin. Qabiilkan yoonii qaadin, dumarland ha laga duulo. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsanta Axlaan haye.
Okay, Walaal, yara suga inaad please, yara suga. Safaan doonay inaan la hadlo. Safaan, golahaaga waad iga tuurtay, ma garatay walaal?
Dee hooyaa cayda.
Maya.
Waxaa tiri Hooyadaa.
Listen. Listen to me, listen. Golahaaga waad iga tuurtay, bilaa sharaf baad iga soo qaaday aniga, ma garanaysaa?
Ee hooyadaa siilkeedaa tiri.
Listen, Ninkii caytamaya wuxuu doono ku hadlayayba inaad ragmaa tuurin.
Soo dhigan lahaa halkaa deganaan keeni lahaa. Waa anigaas ka hadlaaya, mogta. Waayo dee waa celebrity, mogtahay. Okay, hinaasira wuu jiraayo, ragga waad la socotaanoo haddii gabadhu ay media ka hadasho oo maalin walba ay TV-ga fadhido oo la ammaanayo, xanuun baa kugu dhacaya. Waa arrin jirto weeye. Masayrku raggu wuu jiraa, sidaa idinkuba masayrtaan oo ragguna wuu jira. Idinku waa caqalqaylisaanoo dahab baa laydin siiyaa, mogtahay. Laakiinse annagu waa masayraayo, waa dilaa qofka, ama naagtaanu dilaa ama ninka wax ka sheegaanu dilaa, mogtahay. Annagu waxayagu waa killer, mogtahay. Horta halkaa ogaado, shaydaankana iska naara. Gabadhani maasha Allah gabar qurux badan weeye. Intiina halkaa fadhida dumarka ah ee la age-ka, haddaad imika kamarada furataan sidaa baad u ekaanaysaan markaad maygaabka iska daysaan. Runta markaanu ka hadalno, ragguna waa la mid la dacay. Haddii aanay wax isu turukaynin oo aanay falaashka shidanin, da'du waa isku mid. Qof walibana wuu gaboobaa, qof yaraanaya weligii ma jiro. Age-ku wuu socdaa. Gabadhan waa gabadh qurux badan, iyadoo weliba intaa la eg ayay ku qurux badan tahay oo naaga badan ka qurux badan tahay. Wejigeedu suu dheeriyaa waad aragtaan, indhaheeda waad aragtaan, maasha Allah. Afrikana qofku markuu joogo waa la yaqaanaa wuxuu yahayba. Wax badan way iska jiraan oo dadka halka jooga ay kaga duwan yihiin. Kole anu gabadhaas maasha Allah waxaan ka dareemayaa, anigu waa ra'yigayga, waayo hadal baad ka dhawaajistan qof dumara oo loo soo shaqaynayaa media may aadin, waa run, taasi waa biyo kaba dhibcaan. Ama dadku ha yidhaha waa ku jecel lahay ama waayo ninkay ku xidhan tahay. Anigu ma ogolaadeen inay media kusoo noqoto haddii xaaskaygii tahay waan qabo, because waxa weeye sharaf waxay ku leedahay Nimco Sabriya siday ahayd inay ku joogto. Laakiinse waxaan dareemayaa kolley in wax jiraan, kuma dambaabayo, ma odhanayo waa la furay ama dhibaata ku dhacday, laakiinse kolley waxaan dareemaynaa in da'i waa muuqataa. Annagaba da'ba naga muuqatay, inteena meesha saaranna da'i waa ka muuqataa. Haddii kamaradaha caadi loo furo oo waxaan la ismariyo, dumarku ay iska daayaan. Taasi waa taa. Gabadhanna horta qabyaaladii aan loo eegin. Haddii gabadha tan si fiican looga doodayo, aad dumarow ninkii ina rageed aad ku kacsan tihiin oo aad leeyihiin aabbihi wasa weeye ina rageed, jacayl buu kugu soo xerogeliyaa, hadhowtana uu iska dhaqaaqaa. Taasi waxa weeye waa qeyradiinna, moogtahay, waa dee waa idin furan tahay, waayo dumarku mar walba waa isu dhaqan jireen, waa sax. Laakiinse isagana ha ku xadgudbina, iyadana yaan lagu xadgudbin. Waxaanse ogahay anigu Nimco Sabriye iyadoo afartaa dhashay caawa in loo kala ordayo haddii lasoo furay. Horta yarikaad walaal.
Guuled.
Inaad sacaadi inaad maadiya sugtid.
May, waa wadanaysaa. Garaad, su'aal baan ku weydiinaya. Horta inankani anu meesha ka shaqeeya waan naqaanaa, wuxuu ka shaqeeyaa xalaalaha murursadaha Sug, hilib xalaalaha murursadaha
Inaad adigu iga daa shaqadiisa, iga daa shaqadiisa, iga daa please. Haye, iga daa shaqadiisa. Inaan xalaal waa laga wada shaqeeyaa.
War xaar baa laga shaqeeyaa haddii la doono inaad
Inaan murgal dee eeg, inaan murgal dee xalaal, inaan murgal xalaal waa laga shaqeeyaa Maraykan wuu inaan dee murgal dee inaan dhammeeya dee inagu doodin, inagu yana doodin, please.
Ha, marka I know him,
Rag baan nahay. Gabdhahana waxa weeye haddii gabadhan u qiiroodaan waa saxsan yihiin oo ay u dagaalamayaan, aan uma diidayo. Laakiinse ninkana hadduu xalaal ka shaqeeyo, chicken baa laga shaqeeya. Xalaalku waaba adoo labisan baad mid ku jarjartaaye. Qaar baa isagoo saa xaarka u tuuraya chickenka ee sanka kaga dhacaa oo dhar ka xidhan oo ka shaqeeyaad og tahay niyow. Qaar baa maxaan ku dhaha musqula ka shaqeeya Maraykan, maxaan isu baa isuudana. Qaar baa timihii laga faani jiray jara. Inaar muurgala please gabdhow, inaar muurgala de please gabdhow, anigu waan ka baxayaaba une. Qaar baa tima jara ka shaqeeya aad og tihiin oo marka dhulka tagaana kibra. Inaar maad gabadhaasi ma aamusto? Maxaa qaldan? Safay, maad aamusisa gabadha? Halo, maan lay maqlayn?
Waa ku maqalaayo, ku soco.
Ay, gabadh baa qaylinaysa.
Oo shaashada garaaca, shaashada.
Okay, anyway, anigu waxaan kusoo koobayaa waa Dadna way dad baan jeclaysanaan hadalkayga.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Anigu waa ogolahay nin ragaa oo Soomaaliyeed haddii gabadha uu xumeeyo in gabdhuhu ay ka hadlaan, gabdhuhu inay ka hadlaan oo iska celiyaan, waa sax. Laakiinse gabadhaasi whatever ku dhacay, Horta number one media ma timaadeen haddii sideedii hore tahay. Dee muur gala dee, war waxaan uga degnaa meesha. Dadkan maxaa jiidanaya dadkan?